Warqaddaas waxay sheegaysa inaan wax daynoo lala wareegaya jirin.
Maalinta ay garan weydaan, haddaa kursigan ay garan weydaan, kanna insha Allahu tacaala sidaas samaysan sidaan samayn doonaa.
Waa waddo jabtay, kalfadhigaasuna waa inoo furan yahay. Haddii aad waxba ka garan weydaan, iyana waynu isdhaafin. Ilaahay diinta muu ciriirin. Kor baanu yar hayay, anaa kor u hayay sababo iska jiray awgeed. Se laakiin waxay noqotay in la yidhaha maxaad hawshaa u fulin weydo, anigii laftayda canaanay iga timaado.
Golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa maanta kalfadhi aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen, islamarkaasina uu shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, waxay xilkii kaga qaadeen maayirkii iyo sidoo kale maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Salaxley, iyagoona sidoo kale doortay maayir iyo maayir ku-xigeen cusub. Waxaana ay u dhacday doorashada maanta ka dhacday degmada Salaxley sidani.
Fadhigii aan caadiga ahayn dalbada waxaa kasoo dhawaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu ka soo jawaabay bishii hore 10-keedii bishii koowaad ilaa maanta. Kor baanu yar hayay, anaa kor u hayay sababo iska jiray awgeed. Se laakiin waxay noqotay in la yidhaha maxaad hawshaa u fulin weydo, anigii laftayda canaanay iga timaado. Qadarka inta ku sugnaa maantay noqotay inuu shirkii markaa isugu nimaadno. Shirkeenni waxaa ka soo qayb galay 7 xildhibaan, laba uu ku jiro maayarkiina way naga maqan yihin. Wax mushkilad ay naguma hayaan, waynu wadanaynaa kalfadhigeenna. Waayo mar haddii la ballamo, ciddii ballanka ka habsaantay waa jeebkeeda. Maayarka xalay waan la soo hadlay, waan kula ballamay saaka inuu halka yimaado. Okay, wasiirku wuxuu soo qoray warqadan, markaas uu dhan yahay soo maaha Maxamed Kaahin Axmed. Wabilaahi tawfiiq. Amarkaynu sideedna waa kaa qodobaysan, laynaguna fariyo in fadhigii aan caadiga ahayn inoo furan yahay. Laga bilaabo saacaddaas kalfadhigu inoo furan yahay. Okay, su-aasha koowaad, waxaa soo codsatay in kalfadhi aan caadi ahayn laydiin qabto, kaasoo aad doonayso inaad ku bedeshaan maayarkiina. Imise xubnood baa doonaya in maayarka la bedelo? 4 iyo 3, toddobadiina waa rabtaan. Waaye maayar ku-xigeenka imisaa rabta in la bedelo isna? Waa labadiin. Markaa labadoodiiba horta halkaasay naga fadhiisteen. Si buuxda waxa uga codayseen in la bedelo maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Okay, waxaynu bilaabaynaa hanaa doorashadii. Yaa musharaxa maayarka? Yaa musharaxa? Dee qacmaha taaga cidda musharaxa. Keligaa musharaxa? Waay, iska fadhiiso, cid kale ma jirto. Waay, fadhiiso. Imisaa dooranaysa inuu maayar ka noqdo ninkaas magaalada? 1, 2, 3, 4, lixduna way isku raacsantay. Dee gacanta saana ugu taaga. Okay, cid wuxuu ku ansaxay laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu intaa tahay, saacadda aynu joogno, maayarka magaalada Salaxley waa Haariye. Okay, warkaas ma dhan yihin? Yaa guddoomiye ku-xigeen u sharaxan? Magacaa? Maxamuud Bedel Iimaan. Haye, cid kale? Adna waad la sharxanta. Waaye, Maxamuud Bedel yaa u codaynaya inuu guddoomiye ku-xigeenka noqdo? Waa 5. Halkaasuu ku ansaxay Maxamed. Adna Maxamuud Bedel wuxuu ku ansaxay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Salaxley, isna laga bilaabo saacadda waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Salaxley. Okay, hawshii intaasoo inoogu dhamaatay, waynugu isu faatixaynaynaa. Xogayihii imika markuu soo galo wuxuu inoo diyaariyaa xil wareejintii. Warqaddaasi waxay sheegaysa inaan wax daynoo lala wareegaya jirin, in aan lagala wareegin. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Wixii laga bilaabo saacadda waxaa idin guddoomiyaa Haariye, waxaa ku-xigeen idina Bedel. Faatixadaanu idinsaa idinku maraynaa. Xogayaa amarkaanu siinayna waxa weeye inuu idin diyaariyo xil wareejintii. Annaga arrintayadan u soconay intaasay ahayd, intaa naga soo codsateen intaasay ahayd, intayna lagu amrayna intaasay ahayd.
Arrinkaas halkaasuu naga dhan yahay.
Halkan horta runtii waxaan uga mahad celinayaa walaaladay golaha deegaanka oo runtii mar labaad ii gartay inaan hoggaanka u sarreeya noqdo, markii horena doortay guddoomiye ku-xigeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Sidii aan markii horeba idinka ballan qaaday, maalinta ay garan weydaan, haddaa kursigan ii garan weydaan kanna insha Allahu tacaala sidaas samaysan sidaan samayn doonaa. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Major Generaalka Maxamed Ducaale, iyo dhammaan cid kasta oo runtii isbeddel inuu degmada ka qabsoomo runtii maanta halkan waqtigeeda ugu soo hortay. Sidoo kale halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, intii dooratay iyo intii aanay dooran ee maqanba. Waxaan leeyahay waxaa linaga doonayaa midnimo, wada shaqayn, maxay ahayd ummaddeena shaqayn iyayna maxay ahayd toy maxay isgarab istaagno oo dhammaanteen noqono maaragtay dad isku xidhan oo wada shaqeeya. Oo intaa inoo hadhay waqtigeenna labada sano iyo xoogaagaa 3 sano ku dhow inaan ummadda u shaqeyno, waayo saaxiibka baahidoo saaxiibka dhabtaa waxay isu kan keeneen waxa weeyaan baahi loo qabo in maxay ahayd toy hoggaan loo sameeyo golaha deegaanka. Doorasho may dhacdeen haddaan baahi jirin. Sidoo kale halkan waxaan uga dirayaa fariin mas-uuliyiinta dowladda dhexe, heer dowladda dhexe ee maxaan ku leeyahay degmadan ka soo jeeda, wasiirka Musalaf, sidoo kale Cumar Sayid iyo dhammaan maxay ahayd mas-uuliyiinta runtii toorno runtii maxay ahayd isbeddelkan ka qayb qaateen isbeddel degmada ka yimaado. In badan oo cabashadeeda golaha deegaanku ay runtii ahayd mid soo jiitamaysa. Barasaabka waa kan fadhiyo, runtii in badan baanu kusoo noqonnay. Runtiina mar kastoon doon nimaadno culaysuun baanu ku haynay, culayskaan ku haynayna isbeddelun baanu doonaynay. Barasaab waxaan kuu ballan qaadaynaa haddii berri toole annagana golaha deegaanku ay runtii shaqadeeda maxay ahayd toy saluugaan, inaanaan noqon kuwa ay ku yimaadaane annagu dhexdeeda dhamaysanana warbal hoggaan cusub iska soo saara.
Waa wado jabtay, kalfadhigaasuna waa inoo furan yahay. Haddii aad waxba ka garan weydaan iyana waynu isdhaafin. Ilaahay diinta muu ciriirin. Khayr insha Allah. Waxaa laydinka baahan inaad la shaqaysaan degmadan. Anigu waan ku dhashay magaaladan, waana magaalada aabbahay aasaasay, waana magaaladan isleeyahay degtid. Inay xumaato ma rabo, in loo shaqeeyaa la rabaa, inaynu u dadaalaynu rabnaa. Dadaal badan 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 oo ka degmooyinka ka badan ayaa laydinka rabaa. Waxa imika keenaybana dabacsanaan aa muujiseen ayaa keentay in maanta kalfadhigan aan laydin qabto. Marka insha Allah qodaynan hoggaanka loo doortayna waxaanu idinka rajaynaynaa arrin dee arrinkii hore ka duwan inaad ku shaqaysaan. Dadku wuxuu u baahan yahay mobilization, in la dardargeliyo. Dadkeenu waa dad wanaagsan, waa idinla shaqaynayaan se, laakiin yaynaan inaguna gabin. Haddaynu inagu gabno waynu isla seexanaynaa.
Abdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.